Ayaa ku dhawaaqday in ay weerarayso nimankii la dhihi jiray TPLF ee diiday ee ka doorbiday dagaalka inay la shaqeeyaan Abiy Axmed. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa warbaahinta hor yimid. Generaalku wuxuu sheegay in la kala calaf qaadi doono, inaan laysdul saaraan doonin, inuu dalkani meel uun aadi doono, inaana ahaan doonin bir kuwa dirarujoog ah oo dagaal oogayaal ah, ama inaan karkaarka nala weydaarin doono oon ka danaysan doono Etoobiya, iyo inaan diriirta ku guulaysano, TPLF na meel kaga soo hadhno. Aad buu TPLF uga calaacalay. Wuxuu yidhi khatar cadiima ayay ku yihiin dalka Etoobiya jiritaankiisa buu yidhi. Khatar cadiima ayay ku yihiin. Cadow bay dalka soo geliyeen, hub bay dalka soo geliyeen, wax la sii fiirsan karana ma aha buu yidhi. Afartan iyo wuxuu yidhi 42 saac gudahood waxaa suurtagala buu yidhi ciidanku inay waajibaadkooda gutaan. Warbaahinta Etoobiya dhammaana daabacday. Waan galaynaa, waan dul istaagaynaa. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxau noqday nin fadhi ku dirir ku caanbaxay. Waa ninka keli ahay hadduu uu wax walba ka hadlayo inuu mucaaradka ka hadla jecel. Ma arkaysa Mustafa oo dhahay war wax la barto, war waxaa la akhristo, war Ilaahay ha laga cabsado, war horumarka ha laga shaqey? Ma arkaysa. Mar alla markuu microphone qaado madaxweynuhu wuxuu dhahayaa un wax walba anaa laygu eedaynaya. Waa dagaal iyo seefto ka soo horeysa Mustafa Cagjar. Hadda wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dhanaa dowlad deeganka Soomaalida waxuu ka hadlayay meeshii dhagax dhige suuqii Taiwan oo shirkad la siiyey oo ka dhigayso ugu yaraan shan dabaq guri gaadhaya oo lale waa ganacsi kule garan mayno wuxuu noqon doono yaa la dhagax dhigay. Wuxuu yidhi abaartii baa nalagu eedeynaya in abaarta anagu keenna. Waxaa laleeyahay buu yidhi Mustafa markuu yimid abaartu bilaabatay oo Mustafa Ilaahay ku xadgudbay oo wixii Ilaahay uu gaarkaa ayuu ku xadgudbaa la ilaahay buu yidhi. Goormaan idhi buu yidhi abaarta iyo barwaaqada annaga keena, goormaan Ilahay ku xadgudbay? Mustafa dagaal buu ku jiraa. Madaxweynuhu dagaalkiisa waxuu noqday mucaaradka deegaanka, cadow kale male. Mustafa habeenkii ma lado, xaqiiqda dhabta ma lado. Mustafe hurdada wuu ka salalaa, sariirtu ka dhacaa marmarka qaar Mustafe. Waxaana waxaa ugu wacan hal nin haddii dunida la dhaafin lahaa Mustafa waa seexan lahaa. Halkaa ninna waan sheegayaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida dariir baa ka jirta, dagaal culus ayaa ku socda deegaanka Soomaalida. Deegaankii waxaa duulaan ku aha cadowgii garabka ogaa, gardarradii garabka ogey, Orama Afguduud. Deegaankii duulaan bay ku tahay. Waad ogtihiin Raase waxay ka dhigeen, waad ogtihiin Sallaxaad waxay ka dhigeen, waad ogtihiin Lagahidda waxay ka dhigeen, waad ogtihiin Biyadda waxay ka dhigeen, waad ogtihiin waxa ay ka dhigayaan saacaddan deegaanada Tuli Guuleed hoos yimaad oo dhan inay beerihii ku dagaalamayaan. Gobolka Cityna haba sheegin ayada meel uu City ku dambeeyey. Waxaad maqli doontaa deegaanku waabu gobolka City ka mid ahaan jiray. Waxa hadda lagu dagaalama waa jidkii caddaa, waa laamigii Diri Dhaba aadi jiray ee gobolka City loo mari jiray ayaa la rabaa in la gooyo oo la dhaho Oroma halkan soo degtay. Deegaanka Soomaalidu xagga kama jiro, howlo waaweyn ayaa taagan. Sidoo kale kacdoon baa jira ka taagan deegaanada xuduudka dhaca, Shilaaba laga bilaabo ilaa maaragtay deegaanada ugu dambeeya xuduudka Soomaaliya dhaca. Dadku waxay leeyihiin xasuuq baa socda, Liyuu baa dhibaato wada. War Liyuu waxbaa inii sheegi. War Mustafa waa hal shaksi, war ma aha geed deegaanka ka baxay. War niman yahow, waad ogtihiin kuwii idinka horreeyey saraakiisha meeshay mareen. Wa kuwaa Kismaayo kala cararaya, wa kuwaa Muqdisho tuman, wa kuwaa Gaalkacyo taataagan, wa kuwaa u dagaalamaya Puntland ee Buur Calmiskaad waagi dhawata lagu dhameeyey ee argagixisada intii loo diray qaraxyada la wada beegsaday. Intay Puntland tageen ay Puntland soo wada dhaweysay, ay tidhi lacaga badanna qaata, dagaalkana gala, ee dhagaxaad artay qacda ku hayay. Qodobadaas ayaa faaqidayna kheyr barnaamij sheergareey, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynayaa amarka ka soo yeedhay militariga Etoobiya iyo taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi. Horta qoladan Oromadu booloxooftadeedu aad bay u badan tahay.
Labadii sane ugu dambeysaba, 2024-tii ilaa waqti xaadirkan oo 2026-dii marayno, maalin walba waraaq horlay soo tuuraan. Laakiin hadda waxaad moodaa hadalka taliyaha inay kama dambaysta. Wuxuu yidhi taliyuhu, 42 sac gudahood waxaa suurtagal ah, buu yidhi, in la qaado tallaabo military oo culus oon la mahadin doonin, buu yidhi taliyuhu. Haye taliye. Marka taliyu wuxuu leeyahay tallaabada la qaadayo waa cadowgii dalka Etoobiya oo intuu isa soo urursaday magaalo istiraatiiji ah uu siyaasadda ku falanqeeyo. Magaaladaasi waa Maqale. Caasimadii deegaanka Tigray waxay noqotay hoyga uu isku waraysta cadowga dalka Etoobiya, yuu leeyahay taliyuhu. Tusaale ahaan, maalin saddexaad ka hor toddoba sargaal oo ciidanka lugta Eritrea ayaa yimid baa magaalada Maqale. Waxay kula shireen taliska ciidanka Tigrayga. Waxbaa la isla jeejeexay. Waa kay Tigraygu ay dhahayeen Etoobiya wadahadal dambe ma jiro, markuu isbeddel ka dhaco Etoobiya lala hadli karaa ay timaado ayaanu la fadhiisanaynaa, haddiina lasoo weerar tallaabada aan qaadna Addis Ababaan ku nasanayna, waa kay dhahayeen. Marka Maqalaa in la xoreeyo u baahan, buu leeyahay taliyo. Maqale in la xoreeyo ayay u baahan tahay. Maqale see lagu tegi? Haddii Maqale Oromo ay weerarto, Oromo way weerari kartaa Maqalo, sababto waxbay duqeyn karaan, diyaaraday haystaan, diyaarado ayay haystaan, korka way ka bambayn karaan, bababababab, Maqale waa laga qixi karaa. Laakiin dagaalka afantariga ah ee lugta, Etoobiya ma haysato ciidan tayo leh, ciidan difaaci kara oo dagaalami kara oo jilib intay dhigaan 24 sac ka dagaalami kara dhufayska Etoobiya ma haysato. Xaqiiqda dhabta, sababto ciidanka Etoobiya waxaa tusaale kuugu filan dagaalka hadda ka soconaya waqti xaadirkan waqooyiga dalka Etoobiya. Raxan raxan baa lasoo bandhigaa, saraakiil baa lasoo bandhigaa, garaada intii laga rifayo madaxa iyo gacmaha wada hoorinaysa oo dagaal ay galeen aan la garanayn, xataa ayagoo la kaxaynayo mar war goobteed ku dagaalanteen, goobta saraakiil lagu qabtay, birgeedhkii ama rejimintiyadii ama guutooyinkii la socday ciidankaasi xaggay ku dambeeyeen? Waa wax xabaddu markay qash dhahdo nin walba uu gacmaha taagayo. Marka horta akhyaaray, waqooyiga Etoobiya hawshiisu aad iyo aad ayay u karkaraysaa, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay wax aan la mahadinin in halkaasi ka dhaco. Kolley hawshu mid sahlan ma noqon doonto sida wax ku socdo. Nimanka Tigraygana way dhaarsan yihiin, nimankan Oromadaana dee waa xukunkooda rabaa inay ilaashadaan. Kolley wixii kasoo kordha waad maqli doontaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida ayaan tegayaa. Mustafa Cagjar oo noqday nin difaac ku jira, yuu difaac kaga jiraa? Nin buu aad u necab yahay. Ninkaasi hadduu dunida dhaafi lahaa Mustafa, xataa haddii maarata asmaa lagu dilayo uu heli lahaa billions lacag uu ku bixin lahaa Mustafa. Ninka hurdada u diiday, ninka uu og yahay gacantiisu inay gacan inkaar qabta tahay, ma naxariisato ah, waa ninkii Cabdiilay la dhihi jiray Mustafe Cabdi. Hadduu waayi lahaa isma uma arko siyaasi kaleete oo waqti xaadirkan deegaanka jooga oo u arka khatar weyn ma jirto. Ururka ONLF ayuu ku qaylqayli jiray oo uu u jawaabi jiray. Ururka ONLF dee waan aragnay guddoomiyihii iyo koox Cadaan Hirmo kamiya duurkaasay iska galeen oo dee danahooda iska raacdeen, meelaha way ka qaylqayliyaan. Kooxdii kalena macaan jecel bay iska noqoto, Mustafay canjeerada ka sugaan oo ayagu fadlan kirada naga bixiya guriga, fadlan kirada guriga naga bixiya ay taagan yihiin. Waa tiim dhan oo Qalbidhax guddoomiye ka yahay, Riyaale Xamuud ku jiro, Baasta uu ku jiro, Elka Case uu ku jiro, Axmed Yaasiin ku jiro. Waa la soo koobi karaa maanta. Waa fadlan guriga kiriis naga bixiya, qadiyadii, wadaniyadii, wax walba xaggaasa la iska dhigay. Waxaadna arki doontaan, iga qora, hadda raggaasi xildhibaan bay u taagan yihiin dhammaan. Waxaa layihi xildhibaan baa lagu abaalmarinaya, xildhibaan magac u yeela oo dee maar kii federaalka maaha, waa kii dowlad deegaanka ee qaadan jiray 80,000 ee bir ee iska qayili jiray, maalinka loo yeedho iska iman jiray, yaa lagu abaalmarinaya. Waxaa suurtagala baa laleeyahay Mustafa inuu xisbigu, maadaama rag badan oo adag musharaxiin oo wasiiro golihii Cabdi Iley ahaan jiray, xataa Cabdigu uu qorigiisu uu leha la yidhi xisbiga BB ha laygu daro, xilkaygana ha laygu cumaamado, Orome waa nolosha. Waxaa suurtagala baa laleeyahay Qalbi Dhagax iyo Ibraahim Dheere iyo Axmed Yaasiin oo xildhibaano ah oo baarlamaanka fadhiya in la dhaho xisbiga BB hi Cabdi Iley buu keenay oo madaxweynaha deegaanka. Xildhibaan baa tahriibay, ma maqashay? Waad maqli doontaan. Kheyr barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.